Mas-uuliyiin ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiil iyo marti sharaf kaliya geeko ku qayb galeen xaflad bileerin oo laka maamusayo xuska maalinta ciidanka badda Soomaaliyeed oo ahmiyad gaar ah la dalka iyo dadka. Xuska sanadkun yaa ka beegame sanad guurida 58aad ee ku wareegatay asaasawka ciidanka badda Soomaaliyeed, walibana ku qayb galay madax ku dareerta ciidamadii dowladda, taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebo gaashaanle sare Mubaarak Cabdiqani iyo hambalyo andari ciidanka badda Soomaaliyeed.
Waa maanta waa sanad guuradii kasoo wareeg 58aad kasoo wareegtay ciidan aasaaska ee ciidanka badda. Ciidankeenu badda ayn leenahay waxa weeye waa 3333, 3333da khayraadka ku jira haddaad ogaan lahaydeen 27-ka milyan ee maanta Soomaaliyeed ee halkaa jooga, baddaas inaga badan. Baddaasi shidaalkii bay leedahay, khayraadkii wax aanay lahayn ma jirto. Marka waxa weeye baddeena nimcaa taalla, nimcaa fadhida, inaynu ogaano oo ciidanka badda la dhiso oo sharaf iyo cisi iyo karaamo intaba loo yeelo, waxaynu ku gaaraynaa muxuu ahaa waa awooddeena koowaad. Marka waxa weeye innagu dhalinyaraan nahay, dal dhalinyartiisaa dhisata, innagoo dhalinyartii dalka lahayd bay nahay. Haddii anigoo ku hadlay magaca ciidanka badda, haddii aanu weyno, haddii aanu qof shisheeye wax ka sugay, haddii aanu weyno inta dabaalan karno, intaan anagu aan dabaalan karano, intaas amnigeega sugayna. Intaan anagu dabaalan karno intaasaa sugayna. Haddaan xitaa waxaanu weyno gaadiid aan weyno badda ku galno, intaan anagu dabaalan karno intaasaa amnigeega sugayna. Marka waxa weeye waxaa naga go-an habeen iyo maalinba inaan inta allaale intaan awooddeegu tahay inaan u taagnaano 3333aana insha Allah sanadkan sanadkiisa tu ka qiimo badan inaan isugu nimaadno meeshan, meel ka qiimo badan inaan isugu nimaadno insha Allah rajeynaya.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku qayb galay munaasabadii uu siin hambalyo andari ciidanka badda Soomaaliyeed.
Waxaa markaa runtii maantay inaan xafladda ka soo qayb galno, sanad guuradii 58aad aan u dabaaldegno, ugu hambalyayno ciidankeenna badda, farxaday noo tahay. Ciidankeenna badda wuxuu ka rabaa qaranka Soomaaliyeed ayuu dhismo ka rabaa. Saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, xubnaha ka ah iyo kuwa aan xubnaha ka ahayn ayuu dhismo ka rabaa. Dadka Soomaaliyeed ayuu ka rabaa dhismo iyo inay ka fikiraan mustaqbalkooda sida uu noqon dooyo.
10-kii Febraayo sanadkii 1965 ahayti markii dhidibada lanteegay ciidanka badda Soomaaliyeed, waana la xil saaray ilaalinta xeebo iyo kheyraadka badda Soomaaliyeed. Axmed Ibraahim, warbaahinta Codka Baay iyo Bakool, magaalada Baydhabo.